Qalabkan waxa weye waa dalkii shanaad ee la keena qalabkan marka laga fiiriyo Africa, East Africa haba sheegin. Marka qalabkan waxaan ugu talagalnay qaybna ka yahay mataqaanaa isbeddelka iyo nabadeynta iyo horumarka dalka uu hiigsanayo.
Waa munaasabad lagu daahfurayay shaybaar caalami ah oo kii ugu horreeyay oo Geeska Afrika ah dal ku yaala la keena, taa ay suura gelisay inay dalka keenta Jaamacadda Banaadir. Munaasabadan oo lagu daahfurayay Anatomy Table oo ah qalabka lagu barto habdhiska noolaha iyo daaweyntiisa ayaa waxaa munaasabadan kasoo qayb galay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Senator Dufle, maamulka Jaamacadda Banaadir, dhakhaatiir, arday iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Anatomy Table oo ah qalab casri ah kaa oo ardayda barata cilmiga caafimaadku ka saacidayo aqoonta caafimaadka oo practical ah, iyaga oo ku baraatikeyn kara Anatomy Table-ka. Ugu horeyn, Dr. Tahliil Afrax oo ka tirsan maamulka Jaamacadda Banaadir ayaa sharaxaya Anatomy Table iyo faa'iidada uu leeyahay iyo heerarka kala gedisan ee daaweynta iyo noolaha ay ka baran karaan ardayda Soomaaliyeed.
Jira ardada markii ay baranayaan dhismaha jirka bini aadanka siduu u dhisan yahay iyo shaqada qaabka uu u shaqeeyo iyo haddii qaabkii uu u shaqeynayo isbedelo oo cudurro ay imaan karaan, waxay u baahan yihiin ardadu si practical inay u bartaan. Aniga iyo ragga iga waaweyn markaan medicineka dhiganaynay, waa ogtihiin diinta iyo dhaqanka dadkeenu ma ogola qof meyda in lagu barto la qalo. Meesha ugu dhowo lagu baran karana taasay ahayd. Laakiin waxaa jiray xilligaas dad ama la dilo ama la sumeeyo ama dhinta oo la qalo si loo xaqiijiyo sababta qofkaas uu dhintay. Maalintaas marka la sameynayo oo maaragtay dadkii caanka ku ahaa sameyn jiray, Professor Shahiid raximahullah raxmatan waasica oo kamid ah dadkii jaamacaddan aasaasay oo iyo rag kaloo lamid ay ku jireen, waa isku dili jirnay, waa u kala dhuuman jirnay inaan aragno iyadoo qofkaas haddii xabadda ku dhacdoo kale meesha xabadda uga dhacda inta dilaaca iyo looga bilaabo ilaa meeshay tagta la goynaayo la raadinayo iyo intii dhibaato ay geysatay iyo haddii qofku dhibaatooyin kala qabay iyo wixii lamidkaa. Inta kale waxay iska ahayd waxyaabahan caadiga ah, masawirada aad aragteen oo la isticmaalo caadiga ah.
Intaasi kadib, Professor Cawaale, Guddoomiyaha Bangiga Amal ee Waqooyi Koonfur, Guddoomiyaha Ururka Bulshada Rayidka Dr. Cabdirasaaq iyo Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Banaadir ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda daahfurka, iyaga oo ku dheeraaday doorka Anatomy Table iyo Jaamacadda Banaadir sida bahda caafimaadka ay uga haqabtirayso kaalinta caafimaad ee bulshada ku aaddan.
Annaga kuliyad ahaan wax badan ayay inoo tari doontaa insha Allah mustaqbalka dhow. Saad la socotaan, anatomy table wuxuu yaalaa keliya markii East Africa laga hadlayo. East Africa wadamo badan waaye, waxaan nahnay wadanka ugu horeeya ee Geeska Afrika u yaalo. Runtii taana waxay caddeynaysaa, weliba maalin dhaweed markuu noo sharxayay dhakhtarka hadda laga sheekeynaya, Dr. Okello, weliba versionkii ugu dambeeyay oo 11 inuu yiriyaan jeclahay. Iyo Rwanda ayaa waxaa laga helayaa mid oo version 6 muu yiri. Marka taa marka waxay caddeynaysaa in annagoo dhan aan ka wada faa'iidaysano, ardayda Soomaaliyeed, ardayda Jaamacadda Banaadir, ardayda Soomaaliyeed kulli meel oo mustaqbal u ah. Anatomy table waxay faa'iido u tahay, welibana lagu faani karo, wasaaraddan ay ku faani karto, jaamacadda ku faani karto insha Allah. Waxaan rajeynayaa in uu mid waxtar leh inoo wada noqdo.
Aadaan maaragtay ugu faraxsanahay. Mishinkan waa mishinkii ugu horreeyey Africa. Waxaa ka horreeyaa la yidhi mid Rwanda yaalla oo level 6 ah, kanna waxa weeyaan waa 11 waay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay annaguna Amal ahaan inaan noqonnay tiimkii ugu horreeyey oo mishinkan maalgeliya. Maaragtay taariikhdan annaga halkaas naga xasuusa. Intaa waxaan ku daraynaa gurigan aan hadda joognana annagaa maalgelinay, Amal baa maalgelinay. Marka waxaan runtii mahadcelinta aan ku darayaa odayaasha bangigan Amal iska leh oo Xamar shaqooyin badan ka qabtay oo ay ka mid tahay midaan ayagana halkaan mahad baan maaragtay ayaan uga dirayaa. Dhammaan dadka meesha jooga oo halkaan jooga, hadalkayga waxaan uga baxayaa weliba khaasatan ardayda, taariikhda haydin xusto. Qofku haddii uu maaragtay Uuna waxba qabanin oo iska bisha, sida hadda ganacsato badan oo arkaya inay wax soo dejiyaan, waxna gadaan, waxna bixiyaan, waa u jeednaa maaragtay.
Mas-uuliyadda saaran mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir oo ah mas-uuliyad runtii markhaati ka ah waxaan galabta halkan aan ku arkeeno oo aanan laga been sheegi karin. Waxaan aada u jeclaan lahaa arrintan in meel fog ay gaarto, qalabkan arrintiisani munaasabada kasii waaweyn lagu soo bandhig, maxaa yeele waxay dhiirigelinaysaa hay-adaha kale oo loo baahan yahay inay runtii ay ku fikiraan in dalkan laga maalgeliyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca maaragta kobcinta maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii aada iyo aadaan ugu ammaanaa, waan u hambalyeena jaamacadda mas-uuliyiintooda. Waxaana leeyahay in lagu dayda ayay mudan yihiin, waana wax aan dhihi karo wax kasta waxaa ka muhiimsan qofka waxa uu sameynaya, waxaa ka muhiimsan motivationka oo ah inay arkeen in baahi loo qabo in mataqaanaa iyagoo iska dhaafi karo oo jaamacaddani ay dadku weli dhiganayaan, in haddana ay ku fikireen inay alaabtan qalabkan keenaan.
Munaasabadda galabtaan u joogno aad iyo aada looga hadlay, inaan ku dheeraado ma doonayo. Farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay. Annaga waagii aan dhigan jirnay ardada aan ahayn, nagama foga meesha aan ku baran jirnay anatomiga. Waxa weeye Professor Salaad Faarax Guutaale ayaa macallin noo ahaa, weli waa nool yahay. Sidoo kale Professor Maxamed Aadan Warsame Shahiid oo sida hadda la sheegayaba samayn jira autopsiga ama qofka dhintay in la qalo oo la ogaado sababaha uu dhintay, halkaasaan ku baran jirnay runtii. Marka waxaa lagu baran jiray meyd la garan waayey sababta uu dhinto in qalliin lagu sameeyo. Anatomiga ama barashada qaab dhismeedka jirka waxa nool, ama ha noqdo bani aadan ama xayawaan, iyo qaabkay u shaqeeyaanba waxay asal u tahay xirfadda daaweynta ama caafimaadka, ha noqoto dhakhtar, kalkaaliya, umuliso iyo wixii la mid ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Bidey ayaa dhankiisa si aad ah ugu dheeraaday Anatomy Table. Wuxuu sidoo kale shaaciyay in shaybaarkan casriga ah ee Anatomy Table aysan lahayn keliya ardayda Jaamacadda Banaadir ee ardayda barata caafimaadka ee dalka oo idil ay ka faa'iideysan karaan.
Ka horeeto waxaan aada u bogaadinayaa munaasabadan. Waa saddex munaasabadood oo dul howan. Waxay tahay daafurka qalabkan casriga ah aan keenno oo anatomy table-ka, oo ah mataqaanaa qalab loogu talagalay in lagu barto cilmiga caafimaadka ee jirka bani aadamka, shaqadiisa iyo qaab dhismeedkiisa, hadduu aan lahaa jirka bani aadamka, xoolaha iyo xayawaanka ku jira badda intaba. Waa qalab aada loogu talagalay in lagu barto oo aada u fududeynayo aqoontii ah mataqaanaa itusi taabsiya. Midda labaad waxay tahay xafladda daafurka biomedical engineering oo ay Jaamacadda Banaadir soo kordhisay, oo loogu talagalay inay qayb ka noqoto dhinaca aqoonta in aada loogu kordhiyo. Munaasabadda saddexaadna waxay tahay daafurka loogu magacdaray xaruntani oo loogu magacdaray Professor Maxamed Yuusuf, oo ah mataqaanaa dhakhtar khabiira, qayb weyn ka soo qaatay horumarinta caafimaadka dalka iyo qaybta waxbarashada tacliinta sare, oo xarunta loogu magacdaray si mataqaanaa loo xusuusto howlkarnimadiisii iyo shaqadii uu kasoo qabtay dalkani oo aada loogu talagalay. Waxaan rabnaa haddaan nahay bahda Jaamacadda Banaadir, qalabkaani maahan qalab sida hore loo sheegay qalab ay jaamacaddu keligeed leedahay maahan. Qalabkan wuxuu u furan yahay dhammaan jaamacadaha dalka qaybaheeda kala duwan, kuliyadaha caafimaadka ee dadka iyo xoolaha intaba, inay ka faa'iidi doonaan ardada Soomaaliyeed ee u furan tahay, soo apply garayn karaan, waxna ku baran doonaan haddii aan la idmo. Aan aada mataqaanaa ugu soo dhaweynayno inay qayb ka noqdaan, laga wada faa'iidaysto. Arrinkani waa arrin hal abuura oo runtii waxa weeye sida la sheegay qalabkani waxa weeye waa dalkii shanaad ee la keena qalabkan marka laga fiiriyo Africa, East Africa haba sheegin. Marka qalabkani waxaan ugu talagalnay qaybna ka yahay mataqaanaa isbeddelka iyo nabadeynta iyo horumarka dalka uu hiigsanayo, oo dalkeena Soomaaliya ay tusinayso in mataqaanaa aan u baxnay development, horumar loogu talagalay waddamada horumar aan tiigsanayno. Qalabkan sidoo kaleeto waxaan ugu talagalnay aqoon-yahanka Soomaaliyeed inay la tartamaan bulshada gobolka, bacdama aan dhowaan ku biirnay gobollada loo yaqaano East African Community aan xubin ka.
Ugu dambeyn, Senator Dufle iyo Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dr. Maryan ayaa u mahadnaqay maamulka Jaamacadda Banaadir, iyaga oo sidoo kale ku dheeraaday in ay noqoto Soomaaliya wadankii shanaad oo Afrikaan ah oo agabka Anatomy Table, gaar ahaan East Africa ama Geeska Afrika, inuu noqdo wadankii ugu horeeyay Ee la geeya shaybaarkan caalamiga ah ay kaga mahadnaqayaan maamulka Jaamacadda Banaadir.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin Jaamacadda Banaadir iyo mas-uuliyiinteeda oo muxuu guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo iyo bogaadin runtii iyo mu'asisiinta jaamacadda. Runtii waa waxay maanta lagu faani karo daafurka munaasibadan caalamiga ah ee ku wajahan qalabka qaaliga ah ee runtii ku wajahan barashada habdhiska muxuahayto caafimaadka jirka bani aadamka iyo habka u shaqeeyo. Runtii waxa waaye weliba munaasabadaas oo ah ku wajahan qalabkan qaaliga ah oo weliba.
Waxaan leeyahay barnaamijkan aad iyo aadan usoo dhaweynaa, maxaa yeelay 30kii sano dhallinyaradeenna ma aysan helin jaanis ay kaga faa'iidaystaan inay arkaan waxyaabaha saxda ah oo xubnaha jirka ah inay ku baraatikeeyaan. Maantana loo keenay, waxaa halkaas ka dareemaysay waddankeena inuu dhaqaaqo, development aaday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shanta waddan ee Africa inaan muxuu ahaa kaalinta shanaad ma dhehayna, kaalinta koowaadaan ka galnay, kaalinta koowaadaan nahay annaga, maxaa yeelay waddamada East Africa oo nagu dhow ma haystaan. Marka taasna hambalyo gooniyaa idin leeyahay. Waxaa idin leeyahay hor u socda Jaamacadda Banaadir. Maanta waa maalinta ugu faraxa badan ilmaheena, dhallinyaradeenna wax baranaysana inay arkaan waxa saxda ah ay baranayaan ayagoo practical iyo theory ah oo la iskugu daray. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Jaamacadda Banaadir. Waxaan leeyahay waa tagteene, hore u tallaabsada. Waa tagteene, hore u tallaabsada. Waaba tallaabsateene, dib ha usoo noqonina. Keep going idin leeyahay. Dhammaantiin aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.